Sheikh Axmed Ciid oo ka mid ah culimada waaweyn ee ku nool magaalada Hargeysa oo khudbadii Jimce ee maanta ka jeedinayay Masjidu Daari Iimaan ayaa waxa uu mahad celiyey bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwii ka soo jawaabay codsigiisii toddobaadkii hore ee ahaa in gargaar loo fidiyo dadka aan waxba haysanin.
Waxaynu jumcadii hore sheegnay in dad dan yaroo xaafadda ah aynu waxa weeyaan waxoogaa zako gacantayda soo gashay aan siinay, laakiin tii ay ka dhalatay inaan ogaanay kaafiyo kala dheeri sidaynu u kala fognahay bulshada meel ku wada dhaqan een war laysugu hayn. Waxaa soo baxday warbixin naxdin leh oo dad fara badan dhaxan iyo baahi inay isugu darsantay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii baaqaygaasi uu gaadhay ka jawaabay dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiinna iyo xoolihiinnaba allaha barakeeyo. Nin alla ninkii muraad lahaana if iyo aakhiraba allaha ugu sahlo. Waxay soo gaadhay 5,600 oo dollar. 5,000 sidoodaanu u bixinay maalintii arbacada, oo hablihii xaafadda iyo inamadeennii dhallinyarta xaafadda ayaa 5,000 sideeda intaan ugu dhiibay 50 qoys ayaa boqol boqol dollar ayuu siiyeen. Alxamdu lilaah, 50 qoys ayaa shantaa kun lacag ahaan lagu siiyey. 600 ee dollar waxaa la soo siiyey 72 buste, oo maaha kuwa huudhaydhka ee daciifka ah, waayo kuwaa jaban haddii la dooni lahaa boqolaal bay gaadhi lahayd. Laakiin waxaanu yidhi kuwaa bacadlehee bacdooda ku jira ee qofka dhaxanta ka celin kara waxay noo gaadho soo siiya. 72 buste ayay gaadhay. Waxaa shalay oo khamiisa halkan madrasadda loogu qaybiyey 36 qoys oo qoys walba uu laba buste helay. Tirada guud ee wiiggan iyo wiiggii ka horreeyey aynu waxoogaa aynu gaadhsiinay lacag iyo bustaba waa 128 qoys. 92 qoys waxaynu u qaybinay 9,200 oo dollar oo min boqol boqol u gaadhay. 36 qoysna bustayaasha labalabada aynu u siinay ayaa gaadhay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah baahida bulshadeenna haysaa intaa way ka badan tahay. Waxaa lagu qiyaasay fuqarada xaafaddeenna meel kaleba intaan la gaadhin dooxa iyo agagaarkiis iyo intaa ku teedsan ee aad u daciifsan 200 iyo dhowr iyo afartan qoys baa lagu qiyaasay. Waxay iminka waxay naga gaadheenna waa 128 qoys. Hargeysa xaafadaheeda kalena maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay bulshadu khayrkii kama dhammaanoo baaqi buu ku yahay, oo waxay ka muuqataa jawaabta ay ka bixinayaan hadal markay helaan. Waan uga mahadnaqayaa, waanan ugu ducaynayaa kuwo dibadda joogaa khudbaddaydii markay maqleen lacagta halkaa ka soo diray. Dadka weli raxmadda iyo dabacsanaantu kamay dhammaan, laakiin wacyigelinta iyo baraarujintay u baahan yihiin. Masaajid walba iyo xaafad walba iyo gaar ahaan inteenna halkan wada deggan iska warhaynta waa in la farabadiyo. Waxaad ogaataan naxariistu waxay ku imanaysaa innaku inaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoogu naxariisanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay bulshada islaamka ah markuu tamthiil iyo tusaale inoogu tilmaamayey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Dadka mu'miniinta ah marka tusaale loo soo qaato siday isugu naxariisanayaan, ay isugu dabacsan yihiin, ay isugu jilicsan yihiin, ee mid walba ka kale ugu damqanayo ula dareenka yahay, mathal iyo tusaale haddii loo soo qaato mathalkoodu waxa weeye waa sidii jidh keliya.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.